Guddida mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ee ku nool wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag. Warbixinta warkan waxaa magaalada London inooga soo diray waryaheena Axmed London.
Waxaa shir tiraad ku qabtay magaalada London waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda beesha Muuse Ismaaciil Bari ee gobolka Sanaag. Arrintaas oo ay kaga hadlayeen shaqadii dhawaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee sarkaalka ciidamada Somaliland ka tirsan uu ku dilay askariga kale, oo ay ahayd arrin labadooda dhex martay. Waxaana ay si weyn u cambaareeyeen xadhigga iyo dhibaatada loo geystay odayaasha ka soo jeeda beesha, iyadoo ay ahayd in dowladdu ay si weyn wax uga qabato maadaama ay yihiin laba nin oo ciidanka ka wada tirsan.
Horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uga geeriyooday marxuum Gaashaanle Siciid Cabdi Warsame oo xaqdarro lagu dilay. Taa markaan ka gudbo, waxaan uga gudbayaa odayaasha iyo cuqaasha xidhan arrinka aawadeed u xidhan. Waxaan leeyahay horta gobolkani isagoo loogu daray in odayaashii gobolka gawaayeelka ahaa loo xidho arrin ay dowladdu ku lug leedahay, laba nin oo dowladda u shaqeeya oo military ku jira oo isdilay aawadood odayaasha loo xidho. Waxaan leeyahay arrintaa waxaa ku shuqulay arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha oo Somaliland, waa inay iyadu doontaa oo ninkii boliiska ahaa oo militariga ahaa oo dilay sarkaalka iyadu gacanta kusoo qabata.
Markii dowladda iyo maamulkii gobolku ay iyagu hawshoodii gabeen inay ninkaa gacanta ku dhigaan oo beeshii iyo dadkii uu ka dhashay dooneen inay helaan, iskuna dayeen inay helaan, nasiib darro waxaa noqotay in maamulka gobolku amar kaga yimid dowladda oo uu fulinayay guddoomiyaha gobolku ama badhasaabka gobolku uu jeel u taxaabay odayaashii u heelanaa doonayay inay ninkaa keenaan, cadaaladana soo hoosgeliyaan.
Ninkaa dhintay ee gacanta ka xaqdaran dishay wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidamada Somaliland. Sida qaanuunada dunida yaalaana waxa weeyaan, marka laba askari isdilaan waxaa mas-uuliyaddaa iskale dowladda. Odayaal beel dhaqameeda oo loo igmaday nabadda gobolka oo ku howlan xasiloonida gobolka oo aan wax karaima gelin in la iska xidhxidho.
Mar haddaydaan arrinta daacad ka ahayn, mar haddii arrinkiinii uu noqday inaad shilkii meesha ka dhacay, beelihii walaalaha ahaa ka dhex dhacay, deriska ahaa, ay arrinkiinii ku soo ururtay inaad sii kala dishaan, inaad sii kala munaafaqadaysaan, ay arrinkiinii ku soo ururay inaad isku dirtaan, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad faraha kala baxdaan.
Waxaan leeyahay arrimaha haddaan laga fiirsan marka hore la samaynayo taxun baa ka dhacaysa. Iminkana odayaasha haddaan 24 saacadood lagu soo dayn, ta ka dhacda madaxweynuhu dadku u soo doortay gobolkaa ee barasaab iyo boolisba leh ayaa ka mas-uula.
Gobolka maanta waxaa lagu nool yahay deganaanshiyaha beelaha wada degan. Waxaad moodaa tii maanta qodobkan soo kordhay inuu meeshii ka saarayo, waxayna u ekaanaysaa in rooggii Somaliland uu soo laabmayo haddii maanta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, qalalaasaha ka taagan aanay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan wafdi heer wasiire ah oo miisaankeeda le aanay ugu dirin.
Waxaanu laakiinse u sheegaynaa dadkan gobolka wada degan inay muddo badan wada deganaayeen, kuna soo tarmeen, kuna soo dhaqmeen, intaana ay joogeen aanay inta yar waxba ka qaadayn walaa ina falay ama wasiirkan hawaday duulista.
Waxaan leeyahay ninka shaarka dowladda gashanow, nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Fidna hadday idin kicisaan," buu yidhi, "fidna hadday idin kicisaan, idinkaa fadhiyi jiro fadhigii ka karay, anagu awalba wuu iska fidnay." Dee nimaan isagu halaba haysan oo dowladda hayni, dee isagu hadduuba qalalaasa wada ka dowladda inuu qalalaasaa dejiye weeye. Insha Allahu tacaala waana jeclahay dowladduna inay wax ka qaban doonto arrintaas. Ta odayaasha wuxuu yidhi nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Cirkoo noo gabshay iyo dhulkoo goosad laga waayo, dirtaba geed malkaabaa jiriyo lama garaacaane, dadkuna bermageyda buu leeyihi iyo lama guhaajaane."
Waanu ka xunnahay odayaasha la xidhay ee gardarrada lagu xidhay, ee ma garanaysaa sida runtii loola dhaqmay sida xun, iyagoo qaar xanuunsanaya.
Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.